Magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool waxaa subaxii 14aad oo xiriir ah ka socda duqaymo xooggan oo ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland. Inkastoo wax dagaal ah uusan ka dhicin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, haddana tiro madaafiic ah ayaa saaka aroortii hore waxay ku soo dhaceen guryo ay deggan yihiin dad rayid ah oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Xabajoojintii ay cilaamiyeen 10kii bishan maamulka Somaliland ayaa burburtay, waxaana subaxba subaxa ka sii dambeeya sii kordhaya xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexaysa ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaaladaas. Khasaaraha dhimashada duqaymihii u dambeeyey ee magaalada Laascaanood, gaar ahaana tiisaaka, waa laba ruux oo shacab ahaa, kuwaas oo gurigooda ugu tegey madafac habow ah oo waxyeelo gaarsiiyey. Ciidanka maamulka Somaliland saraakiishoodu tiro dhowr jeera waxay ku celceliyeen in aysan wax duqaymo ah u geysan magaalada Laascaanood. Taa beddelkeedana waxay ku eedeeyeen ciidamada dadka deegaanka iyo kooxo ay ku tilmaameen argagixiso inay ciidamadooda daandaansi ku hayaan. Qaladhaan xooggan ayaa jirta oo ka imaanaysa xubnaha beesha caalamka, gaar ahaana kuwa loo yaqaano C6+, kuwaasoo ku aadan in xaaladda la qaboojiyo, nabadda laga wada shaqeeyo, shacabkana loo turo. Shacabkii ugu badnaa ayaa iskaga barakacay magaalada Laascaanood, kuwaasoo gaaray dalka Itoobiya, qaarna waxay tageen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Adhi Caddeeye.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka mar kale waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo warinayaa in mar kale madaafiic ay la dhacayaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijinayaan xogihii ugu dambeeyey oo KNN ay ka heshay gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland ee ku sugan taliska Gooja Cadde ayaa sida la xaqiijinayo ciidamadooda waxay ku wargeliyeen in ay dagaal u diyaargaroobaan, islamarkaana heegan buuxa ay galaan. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ilaa iyo xalay waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si gaar ah dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu uga socdaa saldhig cusub oo ay aagga Gooja Cadde ka samaysteen ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale shalay waxa ay talis cusub ka samaysteen dhanka Doodida, gaar ahaan ceelka lagu magacaabo Dhuxun, halkaas oo la sheegay inay u rarteen saadkii ciidamada iyo hubkii waaweynaa qaarkood ee yaalay agagaarka saldhigga Gooja Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalka si xoogan uu kaga socday. Ciidamada ku sugan Gooja Cadde iyo nawaaxigeeda ayaa sidoo kale waxaa dhankooda, sida wararku ay sheegayaan, waxay abaabul iyo diyaargarow ugu jiraan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ayaana waxay gelaysaa maalinkii 14aad, iyada oo magaalada Laascaanood weli ay ku dhacayaan madaafiic ay ku garaacayaan ciidanka maamulka Somaliland. Waxgaradka iyo garaadada ku sugan gobolka Sool ayaana dhowr jeeroo hore waxay baaq u direen beesha caalamka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in si bareera maamulka Somaliland ay dad shacaba ugu leynayaan, duqeynta ay la beegsanayaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale guryaha ku yaala magaalada Laascaanood. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay Laascaanood ka socday barakac xooggan, iyaga oo dadkii ugu badnaa ay ka barakacay magaalada Laascaanood ay u qaxeen dhanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya.